Dowladaha aada la joogtaan gacanta ka saara haddii ilmihiinu ay idin maqli waayaan oo ay wax soo xadayaan oo dadka dhacayaan oo telefoonada kala cararayaan oo, maxaan ku dhahay, boorsooyinka dadka kala cararayaan, islaamaha waayeelka ah, oo doonayaan inay bangiyada dhacaan, oo aad u taag heli weydaan, oo ilmuhuna uu 18 sano ka hooseeyo. Walaalayaal, haddii aad joogtaan wadan dowladi ay ka jirto oo sharci ka jiro, u dhiiba dowladaha. Waxaa jirta meel ilmaha lagu haynayo, dad baa loo dhiibayaa, iskuullada geynaya, waxbarashadooda, maxaan ku idhahdaa, qadadooda, quraacdooda, cashadooda. Dad baa chef baa loo diyaariyaa, niman cunto kariyayaala iyo gabdho cunto kariyayaalaba cuntada u sameynaya. Qaar baa basaska ku qaadayo, iskuullada geynaya, qaar baa kasoo rawixinaya, qaar baa tarbiyadaynaya, qaar baa meesha jimicsiga geynaya, meesha dabaasha geynaya, meesha movie-ga geynaya. Maxaan ku dhahdaa, ilmihii schedule baa loo sameynaya, dad baa gacanta ku haynaya oo ilaalinaya oo si wanaagsan oo edeb bay u haynayaan. Haddaad ilmihiina u taag heli weydaan, waxaad u dhiibtaan dadka haynaya, dowladda gacanta ka saara. Sababtoo ay tahay, ilmahaagu hadduu yar yahay, hadduu maanta 11 jir yahay uu dhibaato kugu keeno, hadduu 12 jir yahay uu dhibaato kugu keeno, ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 18 sano inta udhaxaysa, 10 sano ilaa iyo 18 sano inta udhaxaysa, haddaad aragto ilmahani inuu yahay ilmo dhibaato wada, aabbahana maqlaynin, hooyadana maqlaynin, dowladda gacanta ka saara. Idinku waad soo booqanaysiin, ilmaha waxba kuma dhacayaan, dad baa haynaya, macalimiin baa wax u dhigaysa, cuntay cunayaan, waa meel la seexiyaa, meel baa la seexinaya, dumar baa guryaha u nadiifinaya, dad baa u hagaajinaya caruurta. Walaalayaal, aada waxaa usoo batay oo soo batay ilmo banaankii taagan oo wiilal u badan oo maxaa xitaa gabdha ku jiraan, oo caruurtii maandooriyaal bay isticmaalayaan, oo walaalayaal caruurtii way dagaalamayaan, oo walaalayaal caruurtii iyo hooyooyinkood way isla ildaran yihiin. War ma joogaan guryaha, rag ma joogaan, caruurtu aabbahay ka baqaan. Horaan waxaan idinku sheegay oon idinku soo celinayaa haddana, codka raggu waa daawo. Markay caruurtu maqlayaan cod nin aabahood, markay maqlayaan codka aabahood, hooyada kuma soo dheeraynayaan, aabbaha way ka baqaan, way ka xishoodaan. Laakiin tii hooyo la odhan jirtay way ba'doo, way hoogtay. Hooyooyinkii joogay Maraykanka oonu warhayo iyo meelo kale oo badan oo laiga soo warramo oo wararka laiga soo gudbiyo, soo maydaan garanin? Ileen asxaab baa ku xidhan halkan, oo meel walba oo aan ka hadlo asxaab baa ku xidhan, oo intaa caruurtii bay ka dacwoonayaan. Waxay ku leeyihin caruurtii waxbay soo dhacayaan, iyagoo alaabooday guriga keenayaan, askari baa qabanaya, waxaa la geynaya meesha lagu xidho, haddana waa la soo daynaya, haddana waa kan. Ilmihii way u taag heli la-yihiin naagihii. Ilmahaasi intaanu idinku xoogaysanin oo aanu 18 idinku gaadhin ama dhowr iyo 20 idinku gaadhin, ninku hadduu 18 jir gaadho, cid iskama celin karto, waxba uma sheegi kartid. Soomaad garanin? Laba qof oo waxaad tihiin sharciga u siman. Dadka wadankan jooga, ama ilmaha dhal ama qof kaloo halkaa maraya ha noqdo, hadduu qofku 18 jir gaadho, adna aad 18 jir ka weyn tahay, sharcigu isku sibuu idiin wada qabanaya. Intaanay dhibaato geysanin badan, intaydaan meel aydaan kasoo waaqsanin, aydaanay ilmahaasi gaadhin, dowladda isaga dhiiba intay yaryar yihiin, dowladda u dhiiba intay yaryar yihiin. Carruurtan ma edbin kartaan, mana hayn kartaan, mana kasoo bixi kartaan waajibaadkan. Banaankii bay taagan yihiin, banaankiibay taagan yihiin, waxbay xadayaan, waxbay dhacayaan, waxbay jajabinayaan. Walaalayaal, ilmihii, yaa Ilaahi, hooyooyinkii wax alla waxay qaban karayaan ma jiraan. Naftooday qaarkood uga baqayaan, naftooda, waayo nin wax soo cabay iskama celin karayaan. Hooyooyinkani ma iska celin karayaan niman wax soo cabay oo maskaxdoodu rogan tahay oona maskaxdoodii joogin? Qofku hadduu wax soo isticmaalo, walaalayaal, ah, hooyo ma yaqaan, aabba ma yaqaan, qof kalena ma yaqaan, walaala ma yaqaan. Qofku qaar baa dagaalamaya markay wax soo cabaan. Islaamihii qaar baa mantag kala guraya, mantag bay kala gurayaan habeen iyo maalin. Habeenkay guriga kusoo rawaxayaan, wada hunqaacaya, meel walba ku hunqaacayaan. War caruurtan dowladaha ay la joogaan u dhiiba. Dowladdu carruurta cuni mayse. Hadhow markay 18 jir gaadhaan, iyagoo edab laba idiin soo noqonayaan. Ilmahani iska kaxeeya, ilmahan intaanay naftiina wax idiin yeelin, naftoodana aanay dambiye kale oo waaweyn soo gelin oo dad soconaya nafta kasoo qadimin.
Walaalayaal, haddaan Soomaali nahay, caruurteennii meel walba way ku baylahsan tahay, weliba iyagoo da'yar, da'yar, da'yar. War mid la garay oo laba la garay oo 20 la garay, waa maxay caruurtan isku meel wada marayaan? Walaalayaal, awlaadan Soomaaliyeed qaar xumaada waa la arki jiray, laakiin waayo ay usoo badanayaan? Waay ay usoo badanayaan? Maxay usoo badanayaan? Maalin sanadba sanadka ka dambeeya way soo badanayaan, bilba bisha ka dambeysa way soo badanayaan dhibaatadu. Waay waa guriga, gurigana aaba joogin. Halkaa waxaan ku darsanayaa arrin kale, arrin baa ii raacaya halkaa. Naagow, haddii aad wiilal dhashaan oo aad ninka kala tagtaan, ninka wiilashiisa farta ka saar, ninka caruurtiisa farta ka saar oo sii wiilashiisa, sii samada madowgeeda ha geeyo, guri haw kiraysta ah, meeshuu doonaya ha ada. Waa maxay caruurtan? Maxaynu isugu dhejina haddaan naaga nahay? Caruurtan ileen keligeen maynaan dhalin. Markaynu runta ka hadalle, maxaynu isugu dhejinaa? Ilmahaygii, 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 ilmahaygii. Ilmaha maqasabad baa kaa dhashay mise nin baa kaa dhalay? Anaga noo sheegaysa. Nayaahade, waaryaahade, may maqlaysan waxaan idin leeyahay? Walaalayaal, farta ka saara ama aabahood. Ilan raggani inamadiinan aad haysataan ee guryaha idiin jooga, ilan aabayaashood ma wada dhiman kulligood, moogti? Kulligood aagoon ma wada aha, moogti? Raggii dhalay way ka tageen oo iskaga yaaceen oo naago kale guursadeen, carruur kale sii dhaldhaleen, naagay haystaan. Habeen walba mid baa ama sabaayadda u samaynaysa oo shaaha u shubaysa oo wax u kala marinaysa oo sariirta u furaashaysa oo caruuro kale u dhaldhalaya, kuwa kaleba wuu ilaawayaaba. Maskaxdu waa cajiib yaa akhi, waa cajiib maskaxdu, walaalayaal. Samaynaan garanay dad kaluu samaysanaya, kuwa hadhow markay naagtaa isqabtaan isfuraanna wuu kasii tegaya, kuwa kale uu sii tegaya, naag kale uu sii tegaya. Ogow, ninku hadduu xitaa waalan yahay oo uu finish iyo maskaxda duqeeyo, naag baa guursanaysa. Laakiin adigu haddaad caruur wadato, cidi ku guursan mayso. Sida cidi kuu guursata, weliba nin Soomaaliyeed sida kuu guursada uu kuula joogaa ee aada isku raagtaan ood iska ilka jajabsataan, waa adag tahay. Nayaa, nayahe, waryahe, dee way adag tahay baan ku idhi. Boqolkii waa xabad baan u malaynaya, boqolkiiba waa xabad baan u malaynaya kuwa isku raaga. Intaa uu kula joogana, xitaa hadduu kugu raago, intaa xitaa uu kula joogana, halkaasuu kaa qaniinsan yahay. Halkaa gowsdambeedka ma ujeeda? Garoob baan guursaday, mid garoobaan guursaday, wax ka dhaldhalay. Talow goormaan wadankii aadaa? Talow kuwa qurbay joogaan ka hadlaya, talow goormaan wadankii aadaa? Mid kale soo meheriya, inan yar oo kuwiisa ka yar. Hadduu waalan yahay mid baa guursanaysaan ku idhi, hadduu gaboobana mid baa guursanaysaan ku idhi. Laakiin adigu haddaad naagay, haddaad waalato ood ilmahan ku waalato, cidi ku guursan mayso. Haddaad xitaa fayowda, cidi ku guursan mayso. Waxa lagu odhanaya waxbaa daba socda, lugo eryaro madow baa daba socda, lugo eryaro madmadow yaa daba ordaya lagu odhanaya. Dee waa dhaqanka Soomaalida waxaas, moogti? Dhaqan Soomaalideed wey, moogti? Ee haddaad wiila dhasheen, siiya aabahood. Habeenkaad kala tagtaan, haddaad kala tagtaan, rawixii carruurtan boorsooyinkooda dharka ugu gur, gaadhigana ku qaad, halku joogo ugu gee. Hadduu xitaa waddanka maqaya, diyaarad u saar, diyaaradda saar. Sababtooy tahay ilmihii Soomaaliyeed isku wada mid bay noqdeen. Haddaad run rabtiin weeyaan, dhammaantood maandooriyay wada isticmaalaan dhammaantood. Maxaad qalka guryaha ugu qarinaysaan, aqalada ugu qarinaysid? Dhammaantood waxay isticmaalaan wax la yidhahdo maandooriye. Ha habeenka dambena intay iska soo badiyaan, way iska badinayaan, way iska badinayaan, way iska badinayaan. Qofku marka dambe maskaxdiisa dee ma jirto, maskaxdu waa doorsoon tahay. Hooye ma yaqaan, qof kalena ma yaqaan. Ilmahani intay yaryar yihiin ayay taladu gacantiina idinku jirtaaye, dowladda isaga dhiiba, dowladdaa u dhiiba, ha idiin soo edbiyaane, dowladdaa u dhiiba. Naagow, dowladdaa u dhiiba. Saasaan idin leeyahay, walaalayaal. Ushana Ilaahay dhexda ha inooga qabto. Laakiin anigu waxaan arkaa caruur sanad walba sanadka ka dambeysa intii tagtaaba in kalaa ka daba imanaysa oo badan, intii horeba in kalaa ka daba imanaysa oo fara badan. 70% waa niman. Haddaba gabdhuhu yay guursanayaan? Guri walba gabadh baa joogtee.
Haddii wiilashii ay tuugin noqdaan oo la xidhxidho, ay xabiska aadaan, gabdhaha Soomaaliyeed yaa guursan doona? Su-aasha isweydiiya iminka, isweydiiya dhammaantiin oo dhan. Xagga hoose igula soo wadaaga, walaalayaal, wixii qoraala.